Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo maanta la hadlayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in xuska maalinta biyaha adduunka oo ku beegnayd 22-ka bishan aynu ku guda jirno oo ku dhacday maalin Jimcaha ay dib ugu dhigeen maalinta Sabtida oo ah 23-ka bisha. Waxaanuu wasiirku sheegay in maalinta xuska biyaha adduunka ay sanadkani ka duwan tahay sanadadii hore, islamarkaasna dalka meelo badan ka jirto abaar oo ay dadka ugu talagaleen sidii ay u gaadhsiin lahaayeen booyado biyaha. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaad moodaa in maalintii 22-ku ay ku beegmayso maalin Jimco ah. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansannay inaanu ka dhigno maalinta Sabtida soo socota oo ah 23. Waa iska caadi hadday maalintu ku beegmto caalamka oo dhan maalin ciida, ama horaa looga soo dhigi karaa ama maalin baa laga dambaysiin karaa. Marka waxaanu anagu wasaarad ahaan u dooranay inaanu maalinta Sabtida insha Allahu ka dhigno, waana maalinta aan rabno inaanu ku beegno wixii biyo ah ee aanu dadka siin karno, weliba kuwa meelaha dhibaatadu ka taagan tahay ku nool ee aanu awoodno, annagoo la kaashanayna saaxiibadayo iyo dhammaan dowladda iyo xukuumadda Somaliland. Waxaan rabnaa inaanu ka weynayno sidii hore, annagoo muhiimadda iyada koowaad tahay in Somaliland ay muuqato in roobku yaraaday, abaaruhu si iska daba imaanayaan. Abaaraha waagii hore boqolkiiba 10kii sannadoodba marbaa la naawili jiray ama la arki jiray abaar weliba aan aad u weyneyn, laakiin hadda waxaad moodaa si isdaba jooga inay abaaruhu u dhacayaan, iyadoo la leeyahay waxaa saameyn ku yeeshay cimilada isbedeshay oo waxaan loogu yeedho climate change ayaa qayb ka mid noqday. Marka inaanu waxa ugu weyn ee aanu u isticmaali doonaa, annagoo fulinaynaa buugga siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo talooyinka madaxweynaha iyo qorshaha wasaaraddaba, waxaan rabnaa inaanu sanadkan qorshaha iyaguba uu noqdo sidii biyaha roobka loo qabsan lahaa ama looga faa'iidaysan lahaa, dadkana aanu ugu wacyigelin lahay.
Kalena wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu baaq u diray bulshada Somaliland oo sheegay inay ka faa'iidaystaan biyaha roobka, islamarkaasna ay samaystaan biyo xidheenno.
Bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto ay u diyaargaroobaan in roobka ay ka faa'iidaysteen, oo ay ugu horeyso in faamiligu uu gurigiisa ka samaysto taangiyo, ama kuwa sare ha noqdeen ama kuwa hoose ha noqdeen. Waxaan runtii halkan rabaa inaan fariin uga gudbiyo degmooyinka inta aan aadka u xusuusta. Waxaa ka mid ah degmada Gabiley, waxaa ka mid ah degmada Burco, oo ah labada meelood ee raba inay ku cabbaan matooradii oo daaran, marka matoorka la damiyena gurigu uusan xabad biyaa lahayn. Waxaan labadaa degmo gaar ahaan Gabiley iyo Burco kula talinaya inay u samaystaan weel biyaha loogu shubo dadku guryaha.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda biyaha.